Ergeyga gaarka ee Mareykanka ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya maalintii Khamiisteed si ay u soo nooleeyaan wadahadaladii xabad joojinta, iyadoo dowladdu ay ogolaatay in 369 baabuur oo gargaar ah ay galaan gobolka Tigray oo abaaruhu ay ku dhufteen. Wakiilka Midowga Afrika iyo sidoo kale Geeska Afrika ayaa Khamiistii gaaray dalka Itoobiya, waxaana labada ergey ay doonayaan inay xukuumadda iyo sidoo kale ciidamada kacdoonka ka wada Tigreyga iyo xaalafadooda inay ku dhawaaqaan xabad joojin shuruud la-aan ah, ayna ogolaadaan in gargaar bani-aadinimo la gaarsiiyo deegaanada waqooyi ee Itoobiya ay dagaaladu saameeyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Denmark ayaa ciidamada Tigreyga sheegay inay maamulayaan qeybo ka mid ah dhulka Axmaarada iyo sidoo kale ay doonayaan inay gudaha u galaan. Sidoo kale waxa ay u dhaqaaqayaan qeybo ka mid ah gobolka Canfarta. Ku dhowaad 400,000 oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku nool yihiin xaalad macluul darro ah, taa oo gobolka Tigrey, halkaa oo Qaramada Midoobay ay Khamiistii sheegtay inay awoodi weysay inay cunto geyso muddo bil ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.